Yahay. Waxaan doonayay caawa, maya, maanta baan u jeedaa, inaan ka yara dhawaajiyo campaignka ama ololaha ay xisbiga Waddani ka bilaabeen iyo deelqaafiyada hadallada ay ka lahaayeen mediaha ama social mediaha. Waxaa dhacday oon arkayay nin ku eedaynaya, waa xogayaha xisbiga Waddani, ninka la yidhaha Khadar Cusmaan ama Malyuun saad idinku taqaanaanba dhalinyaradu, ninkaasi oo ku eedaynaya xildhibaan Godax laambado uu isagu investment ku sameeyey ama uu isagu isku xilqaamay inuu dib ugu celiyo degaankii laga soo doortay. Xildhibaan Godax waa xildhibaanka keliya ee aad mooddo in degaankii laga soo doortay aad u xasuusan, aan ku dhex malmin, arkin, yani aan dhex gelin siyaasadda runtii dhabarjabinta ee xisbiga Waddani uu ka wado geyigaasi Somaliland ama waddankaasi Somaliland. Waa ninka keliya ee runtii yani dadkii soo doortay needskoodii iyo baahidoodii yani aynu arkayno inuu cover ku sameeyey ama wixii loo soo doortay yaqaana. Xildhibaankan kale, maxaa jeeda, xogayaha xisbiga Waddani, ninka imtixaanka ee dhukuran, waxa uu ka bilaabay markiiba uu haddana campaignkiisa ku jiray ninkii ka soo cararay, isagoo sheegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, ninkii ka soo cararay muxuu ahaa, gobolkaasi Sool ama magaalada Lascaanood, isagoo u jeeday in ciidankii la soo jabiyey ama ciidankii uu ku soo jabay arrinta meeshaas taalla. Haddaba arrimaha fikradaha kala duwani ay had iyo jeer ku maaragtay hareeraysan yihiin waxaa ka mid ah ciidanka sidee waxaase u dhaceen, sidee decisionada qaldana ciidamadu ay setbacka ku heleen oo ku yimid. Xisbiga Waddani wuxuu had iyo jeer hormuud ka ahaa dadkii aad iyo aad ugu kacsanaa markuu ciidamadu activeka ama ay campaignka ka wadeen magaaladaasi Laascaanood. Waxaanu la soconnay in ciidamada Somaliland ee halkaa degan Soomaali oo dhan isku soo bahaysatay, taasoo runtii waxay caddaysteen ba oo dee waad arkaysaan iminka heesahan iyo suugaantan la isku dirinayo iyo waxyaalaha ka socda maaragtay Geeska Afrika. Soomaali oo dhan oo had iyo jeer diidan in Somaliland ay noqoto waddan independent ayay lagu soo qaaday olole military, kaasoo qabiilooyin aan qarsanba oo social media inta soo istaagaan yidhahda: "Annagoo reer hebela waxaanu tegaynaa Laascaanood, annagoo reer hebela waxaanu tegaynaa reer Laascaanood." Xisbiga Waddan iyo nusdambeedkiisu waxay si maaragtay badheera badheera oo aanay runtii cidna kala waabanin ay sameeyeen inay yidhaahdaan: "Annagu dagaalka halkaasa kama mid nihin." Haddaba lu fiirso, xisbiga Waddani wuxuu helay doorashada in laxaadle significant maaragtay numbers ayuu helay doorashadii ugu dambeysay 2017kii, isaga oo doonaya inuu dadka caynkaasoo dhan ee isagu uu matalayo inuu ka jeediyo oo kala jajab ku keeno ciidamada Somaliland. Dadku ciidamada ayay ka mid yihiin, ciidamaduna waxay ka yimaadeen dadka. Baldaba fiirsada, isla markaa iyadoo dagaalkii socda ayaa waa kuwii haddana buurta fuulay laga soo organise gareeyay guriga Ciro laftiisa, inamadii yaraa ee ninkii nacaska ahaa ee duuflaalka ahaa ee muxuu ahaa intuu buurta fuulay yidhi baalkii muxuu ahaa, waa ninkii muxuu ahaa fuleen, intuu buurta fuulay yidhi: "Annagu reerkaas dagaalamaya ee la dagaalamaya Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu walaalanahay." Guri kasta iyo tifo kasta waa la dhex galay. Waxaa la doonaya in la kala qaybiyo inuu ciidanku meesha ka guulaysan. Waa maxay haddaba motivationka ka dambeeya arrinta caynkaasi? Waa maxay ujeeddada ay ka lahaayeen xisbiga Waddani? Xisbiga Waddani had iyo jeer wuxuu ka duulaa every failure ama wax kasta oo waddankani ku jabo waxay idinka idiin noqonaysaa waxaad hodhow toole ku campaign garaysaan ama aad ku beddeshaan xukuumadda iminka taalla. Waxaa aad iskaga qasan dhinaca Somaliland iyo muxuu ahaa iyo xukuumadda iminka waddanka haysa ayaa aad iskaga qasan. Xisbigaasi wuxuu aad uga badheeray in wax kasta, xataa odayaashii salaadiinta ahaa ee la diray intii aanay waxaniba dhicin ee Laascaanood iyo maaragtay garaadadii meeshaa joogay ee malawaayaasha ah loo diray inay bal arrintaa dib u dhigaan in maaragtay meeshaa dhiig badan ku daadso. Xisbiga Waddan iyo nusdambeedkiisu way diideen. Waxay dhahaan: "Annagu garta caynkaasa ama waanwaanta nabadeed ee meeshaa ka socota kama qayb galayno oo dagaalkaa lama afurgarin karo." Markii dagaalkii dhacayna waxay yidhahdeen: "Annagu dagaalkaa kuma jirno." Meesha haddaba ka bilaamatay inaad la socotid daa wanaagsan. Mudaharaadyadii ka dhacay magaalada Hargeysa ee xisbiga Waddani abaabulayay dhalinyarada reer Somaliland xabadda loo dhigayey, kii ka dhacay Burco iyo kii ka dhacay Ceerigaabo, intaba waxaa mas'uul ka ahaa ama sole responsibility lahaa xisbigaasi Waddani. Maxay haddaba sameeyeen? Waxay islaayeen the same mudaharaadyadii oo kale ah ayaa Laascaanoodna ka samayn kartaan, iyagoo adeegsanaya ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif ajsante kale ayuu lahaa.
Wuxuu ahaa askariga hurda ee baarlamaanka dhex jiifa ee huwanta u shaqeeya. Yaana soo doortay? Xisbigaasi Waddani laftiisa. Weli alaanka ma fahamsana dadka reer Somaliland siday sheekadani interconnected u ahayd, network dhan oo saa isugu wada xidhan. Markii dambena iyaga xisbiga huwanta ee huwanta taageeraya Waddani ayay backlash ku samaysay wixii meesha ay ka arkeen, oo dee arrintii way ballaaratay. Soomaaliya oo dhan oo yani kursi ugu fadhiday, gambar ugu fadhiday Somaliland inay mar uun chance ku helaan ayaa isa soo raacday. Ilaa Jigjiga, ilaa Boosaaso, ilaa Minnesota laga soo maleegaya dagaalka. Laakiin signalka ay dirayeen xisbigan Waddani waxay ahaayeen in Somaliland kala qaybsan tahay, in ciidamadu ay meeshaa ku jabaan. Iyagu waa designatedkooda ay ahayd policygooda, waayo haddii ciidamadaasi meesha ku jabaan, deedna waxaa lagu eedayn doonaa xukuumadda iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi marka lagu eedeeyana, dadku doorashada kala noqon doonaa. Laakiin iyagu ismay lahayn processkan aad idinku samaynaysaan gudhiisa ayaa idinka dhaawac idiin keeni doona. Waana tayte maanta ugu celcelinayaan, waata keentay inay maanta ku celceliyaan oo ay yidhaahdaan had iyo jeer wuxuu ka soo cararay, waxaa ka soo cararay xukuumadda, ka soo carartay Laascaanood, xukuumadda Laascaanood ka soo carartay. Markii horena iyagaa qayb ka ahaa in ciidankaasi sidaa u kala baaba waa loo kala jabo. Haddaba midda kale, haddaba iminka campaignka ka bilaabeen, waxay ka bilaabeen inay yani garxajiseeyaan siyaasadda Somaliland oo ay yidhaahdaan xisbiga Waddani wuxuu matalaa dhammaan Garxajis oo dhan, jifa jifo kasta loo tago oo reer Somaliland dad kala divide gareeyo, mid walba dhinaciisa lagu hayo, oo dhallinyaradii iyo dadkii maaragtay dee waddankan uu maaragtay sugayay in waxqabadkiisa ay yeeshaan, in ay mid walba gooni meel ugu xidhaan si aan cidi cidi ugu tegin. Waayo wax program ah, wax maaragtay muxuu ahaa policy plan ah oo sida employmentka iyo muxuu ahaa shaqaalaha, sida cashuuraha, sida waxbarashada, sida maaragtay caafimaadka oo uu absolutely soo bandhiga xisbigaasi Waddani ma jiro. Waxa keliya uu ku ololeeyaa waa cayda bulshada, cayda xukuumadda iyo in waddanka jifo jifo loo kala saaro, lalala safto cadowga shisheeyaha. Waa dadka inaga dhaadhicinaya. Bal haddaba fiirsada iminka, yar baa tusaale idinku filan. Iminka arrintan MOU-da ee Ethiopia ee Geeska Afrika oo dhan aad uga qayliyey, iyagu waxaad moodaa inay ka leeyihiin siyaasad neutral ah, weliba aan dhexdhexaad ahayn, ay ku support garaynayaan dowladda Jabuuti oo iminka aad moodo inay isku dhaceen xukuumaddan ama Somaliland isku dhaceen. Iskumanayna dhicin just because iyagay wax ka dhexeeyeen, geel baa ka dhexeeyey ama meel bay isku haystaan ee laakiin waxa la isugu dhacay waa dano wadameed ama dano siyaasadeed oo ku base garaysan nin waliba waddankiisa inuu halkiisa doonayo, halkuu doonayo isagu gaarsiiyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo cabinetkiisa geesiyaasha ah ayaan weliba anigu leeyahay, oo dadkaasoo ku sultan dadka nidhaahno weliba waa nationalistkii dadka reer Somaliland. Iminka waad aragteen Europe oo dhan, all over Europe, America, meel kasta, wadamada badan waxaa la dooranayaa dadka ama baadhiyada nationalistka ee si xag jira ee jacaylka waddankoodaasi dhab ka yahay. Madaxweyne Muuse Biixi iyo in Cumar Geelle isugumay dhicin ama Jabuuti isugumay dhicin, yani interest ka dhexeeyey labadooda oo keliya. Madaxweyne ina Geelle ama Jabuuti waxay ka dagaalamaysaa in harborkooda ama dekadooda ay noqoto meel redundant ah oo ay ka badiso Berbera, Somaliland oo la aqoonsado, international investment yimaado. Waxaa had iyo jeer jira wax la yidhaahdo international flight of capital. Ya waxaa jira dad investors oo independent ah oon state bala state dee macni aan state sponsor lahayn, private ah. Dadkaasi intaasoo billions and billions of dollar bay kolba waddan gashadaan. Maxay eegaan? Political stability-ga iyo advanceka waddankaasi samaynayo. Marka international flight of capital, lacagtaa wareegaysa ee adduunyada wareegta ayaa haddii aqoonsigaa Somaliland yimaado, haddii ay noqoto meel u xasiloon, waad arkaysa imika waxa ka dhacaya dekada Berbera iyo corridorkii in World Bank uu geliyay meel aad u sareysa. Waa arrinta arrimaha ay ka dagaalamayaan, muxuu ahaa, Jabuuti ay ka dagaalamaysaa. Muuse Biixina waxaa loo doortay oo loo dhaariyey inuu waddankiisa gaadhsiiyo meesha ay leedahay, taasoo aynu calankeenna laga taago, yani laga taago United Nationka dhexdiisa laga taago. Marka halkaas laba conflicting interest baa ka imanaya. Conflicting interest markuu ka yimaadana waa laysku dhacaya, dee dagaal baa imanaya. Maalintii horeysa MOU-da la socday January, wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti wuxuu yidhi, waad arkayseen, maalin waxay ahayd Jimcaha, maalin aad maaragtay dadku iska faraxsan yihiin oo holiday lagu jiro, laakiin maalintaasi annaga waxay nagu ahayd, buu yidhi, maalin madow, waayo dhabarka ayay midi naga gelisay Somaliland. Waxaad isweydiin kartaa haddaba xildhibaanadeena reer Somaliland ee jooga xildhibaanada dhexdeeda ee haddana kula Jabuuti annaga waxba noo waxba kelmaddaa ka yeedhsiiyey wasiirka arrimaha dibadda. Sidee ayay Somaliland dhabarka midi uga gelisay haddii ay Etoobiya oo waddan ka baxsana?
Ka baxsan Jabuuti ay la samaysay cilaaqaad ama MOU ama heshiis la gashay in la aqoonsado Somaliland, iyaguna ay dhul siiyaan iyo meel ay maaragtay connection badda kaga yeeshaan. Maxay dhibaato ay u dhimaysaa? Maanay taa isweydiinin? Maanay evaluation ku samaynin? May, way isweydiiyeen, way og yihiin, laakiin way ka badheedheen. Cadowga gudaha ku hoos jira Somaliland ayaa ka badan ka dibadda kaga wareegsan. Laakiin haddii cadowga gudaha la yidhaahdo, qaar baa kunanaya reer baa loo jeedaa. Reer looma jeedo. Waddan aan cadow guda lahayn ma jiro. Yaa waddan aan cadow guda lahayn ma jiro. Qaar Muuse Bixi ay isku juban yihiin baa cadow guda noqon kara oo madaxweynaha imika haysta. Qaar ina Kaahin ay isku juban yihiin, wasiirka arrimaha gudaha, ayaa cadowga gudaha noqon kara. Qabiil keliya maaha cadowga guduhu. Ya maaha Samaroon, maaha Habar Yunis, maaha Ciidagale, maaha bahalkii muxuu ahaa Sacad Muuse, maaha muxuu ahaa Habar Jeclo, maaha. It's not. Cadowga guduhu waa cadowga kuwa jeebka loo adeegsado, kuwaasoo ajandayaal kala wata, kuwaasoo nu arkayno, dhaqdhaqaaqooda la soconno, kuwaasoo had iyo jeer ku foogan wax alaale wax kasta oo dhabarjab ku ah Somaliland. Ina Abiib baa ka mid ah, ina Laabsaalax kala yidhaa baa ka mid ah. Xirsigaab waaba ka maamulaba. Aanu arkayna iminka wixii fashilkii kaga dhacay magaalada Burco, intuu dhalinyaro soo kaxaystay laga keenay galbeedka magaalada Burco, deedna ku yidhi reer Daahir iska dhiga, ay tuug tuug tuuga ku lahaayeen. Waa wada ogyihiin. Platform xataa ayuu ka heli waayey magaaladii isagu dhexdeeda uu deganaa ayuu ka heli waayey ninka caynkaasi. Haddaba reer Somaliland, ka fiirsada cidda aad vote-ka siinaysaan. Vote-ka aad siinaysaa, haddii $10 lagaa siisto iyo $5 lagaa siisto, adiga ayay nacasnimo kugu tahay, waayo waxaad iibinaysaa futurekaagii, waxaad iibinaysaa mustaqbalkaagii. Xisbiga caynkaas ee huwantaa ee weli huwantu dibadda ka taageerayso eed wada arkaysaan, xataa qaar kule ceeriga maanta Ceerigaaba xataa in laga hadlo oo ay Ceerigaaba ka hadlaan nimankii cadowga ku ahaa Somaliland in Laascaanood waxay ka sameeyeen ogen iyo Gooja Cadde, inay Ceerigaababa aynu ka sheekayno, tableka la keeno, waxa sababay tiltileecii xisbiga huwanta ee Wadani uu weli la dhex taagan yahay Somaliland iyo kala qaybsanaanta uu Somaliland ku wado. Haddaba la fiirsada, wuxuu siiyey power aanay lahayn dadka caynkaasi. Ciidamo rag taaga oo marya calasa oo macawisleeya ayay waxay siiyeen power ah waanu kala qaybsannahay, meesha doontaan soo gala, weerara, jabiya ciidanka. Maantana Ceerigaabo ayaaba ina kalaase kala sheekaysanaya. Ka waran? Waa nimankaad beertameyada u qodaysay. Yaa dadkaad beertameyada u qodaysay ayaaba Ceerigaabo kala sheekaysanaya. Marka xisbiga Wadani waa xisbiga halkaa gaarsiiyey ummaddeena reer Somaliland, waa xisbiga u jebiyey wax kasta oo daciif ah, duuflaal kasta ku soo daayay waddankeena Somaliland. Markaa ka fiirsada meesha aad siinaysaan baalkeena. Maaha adeer adeer iyo xigto xigto iyo reer reer buu ka yahay, laakiin waxa weeye yani waxaad hiigsanaysa iyo ambitionkaaga oo dhan iyo hiyiga Somaliland leedahay oo dhan ayaa ku baaba'aya. Dhammaan dadkii aad mooddo inay illiterateka ahaayeen, dadkii maangaabka ahaa, kuwii slum of the earthka ahaa, kuwii $5 sida prostituteka lagu kaxaysan jiray oo dhan ba xaggaa isugu ururay. Waanay og yihiin qolooyinka cadowga dibaddii oo dushay ka daawanaya. Way arkayaan weaknesskeenna, way arkayaan in baarlamankeenna saa loo dhex fadhiyo. Way arkay waxa qaar baa ka odhanaya maxaa loo soo marin waayey baarlamanka MOU-da? Warma meeshii ninkii dhammaaya haystay guddoomiyaha ka ahaa yidhi anigu maba ihi Somaliland ya oo been baan sheegayey. Ma meesha intuu xarkasaa usoo xidhxidhay oo waxaan miidhan kaga tegey ee weli alaankaas Somaliland dhexdeeda Somaliland lagala dagaalamo waa baarlamanka. Anigu meesha albaabadan u laabi lahaa, aan xidhxidhi lahaa, ama waxaan ku wareejin lahaa calaamadda booliiska. Maarata waa crime scene bay ahayd meeshaas, in nin kasta oo ninkiina Khaliif la odhan jiray uu xidhiir la lahaa, telefoonadooda la baaro, messageyada isku jireen la baaro, siday arrinkan u maarata u dhacay, wixii Gooja Cadda ka dhacay, wixii Laascaanood ka dhacay in la baaro ayay ahayd. Yaamar kuwii baa maanta haddana inoo soo taagan meeshii weli fadhiyo oo aad arkaysaa waxay samaynayaan oo kolla aanu dee garan maayo dowladnimo si aad u fahamsan tihiin iyo dadkiina soo fahamsan yihiin, laakiin mid sameeya laba idin habboon. Xisbiyada nationalistka xagjidka ah ee qadiyadda Somaliland dhabta ka tahay waa xisbiyada Kulmiya iyo UCID. Waa xisbiyada waan idinku ogahay meel kastoo degan tihiinba, laakiin xisbiga sida dameerka lasoo fuulay ee yacni wax allaale wuxuu fisha siyaasadeed leeyahay aanay jirin ay isugu tegeen qolooyinkii, haddana way kan ya dadkii boobka iyo musuqmaasuqa iyo maaragtay maskax la'aanta iyo maaragtay primitivismka ka dhex ahaa Somaliland dhexdeeda ee siyaasadda ku jajabay, jajabantii siyaasadda oo dhan isugu tagtay ee cid waliba ka faa'iidaysanayso. Xisbiga caynkaasa ha u dhiibina, maaragtay mustaqbalkiina gacanta ha u gelinina. Haddii kale Somalilandta maanta laga qalinaya strong political power house ka noqotay ee Geeska Afrika oo dhan gelgeshay, wallahi waxaad arki doontaa inagoo Laascaanood lagdamayna.
Ayaad arki doontaan oo halkaa gaadhnay